Hahey, waa laba jab. Mar Abi Axmed beritoole magaalada Muqdisho imaanaya. Raxweyn waa wecello hadha hadha. Marna waxaa weeye ninkan aad aragteen waa ninkii baraha bulshada aan ka joogi weynay, walaalaha Hawiye ay ma arkayse boorka u sameeyeen oy lahaayeen waa geesi wacdaruu dhigay, intay filin ka soo duubeen baabuur qaraxyaana soo gashay, annagoo baynaad iyo wax walba ku dagaalamayna waan iska celinnay, annagoo 20 qofood ah ayaanu jebinnay Shabaab, way nagu soo dhowaan waayeen. Alkawthar ma arkayse waa ka burinay wixii la daldalaayey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir kookihii Farmaajo xataa waa shay hadda ma la hayaa baraha bulshada. Ninkii sidaasi dhahay wuxuu ku soo biyo shubtay oo macnihii hadalkiisa uu ku soo dhammaaday walaayada ku soo dhowaa walaayada ku soo dhowaada. Nimayow, nin baabuur saad u saaran oo Xamar $200 ka qaadanaya ha ku sirmina, ha ku qaldamina. Ratiga qawaarka aad haysataan ma arkaysaa wuu idin badbaadayaa. Qorigayga hadda anoo wata la ima taabanin. Islaamka ku soo dhowaada. Markii hore gaalamaa lahaa saa waa kaa. Marka sow ma aragtaan macnihii Hawiye inaan dagaal lala geli karin? Marka Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, haddaad Daarood tahay Soomaaliyow, haddii aad tahay Digil aw Mirifle, haddii aad tahay Dir, haddaad tahay maantay ama Danwadaag, qarannimaa loo dagaalamaa haddii lagu dhaho, Hawiye sidee loo aamini karaa marka ciidankooda? Sidee loo aamini karaa? Midda kale, nimankan waa soo gurmanay dhahaaye, macnihii inay balaaye u keenaan ma ogiye wanaag inaysan u keenaynin Habargidir. Macnihii anugu waa sheegay already Maalinguur ciidankiisaa soo galay meesha, macawislaydii waa lagu fiiri. Ninkan hadda Wabiir ay dhahaan, wiilka uu dhalay waa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab, isagana jaajuusnimuu u joogay oo ugu dhex jiray. Goormee marka Soomaalidu wax fahmaysaa? Shabaabka la sheegaayo waayo say ku dhici kartaa Puntland 2 bilood wax ka yar 300 oo kilomitir bay jareen, gododkay soo bandhigeen, waxaad u jeeddaan bay dhigeen, leannahu dagaalkay daacad ka ahaayeen. Laakiin walaalaha Hawiye hadda ka horna cod ka soo fakaday iyagoo erge soo dirsanaya: Hawiyow, dhul Raxweynaan u soconnaa, wixii Shabaabana Shabaabkooda ha ku shaqaystaano, wixii dowladana dowladdooda ha ku shaqaystaano, annaga labada dhinacba wiil Hawiyaa dhimanaayee dhul Raxweyn ha nooga daba imaanina. Codka sirtaa YouTube ku yaallaa, internet ku yaallaa. Taliya Shubaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi annaga alaal ma keenin Digil iyo Mirifle haddaan nahay, dalkan dhibaata uma keenin, alaal dadka keena waa la yaqaanaa. Marka haddaydan wax fahmaynin, nasiib daraa taagan waaye. Ninkan marka aniga hadda lifeka degdega ah oo sirta aan u soo galay ma aha ninkan wuxuu yahay. Soomaali way aragtay Hawiye macnihii dagaalka qaabkay ugu jiraan, Soomaali way aragtay inay laba shaatilayaal yihiin, Villa Soomaaliya iyo Villa macnihii duurka in ay isku mid yihiin hadda waan ogaanay. Muhiimaddayda taas ma ahan, taasi waa wada ognah. Waxaan u soo galay hadda oo aan ku tala galay lifekan muuqaalkan markuu soo baxay oo Soomaalida ay u taqaano before iyo after, macnihii warkiisii hore maalmo ka hor iyo warkiisii dambe marka ay timaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkaysan kari waayey, ilaan baraha bulshada wuu ku jiraa, marka caddeeyuu ku soo galaa Facebooka. Wuxuu yidhi arrintan waa in la iga xalliyaa sida ugu dhaqsiyaa badan, ceeb bay ugu tahay gaalada loo turjumayaa. Xasan marka Ilaahay kama cabsanayo, soo ma aragtid? Muslimiinta kalea loo turjumayaa. Ma arkayse siyaasaddaydu dhulkay gashay filinkan daraaddiisa. Mar kale alloore marka lacaguu dhibiyey Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi ninkan maadaama fashil Macnihii beeshoo dhan uu fashilinaayo, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilinaayo. Ninkan waa in la keenaa Aadan Yabaal, meeshaasi idaacadaha la isugu yeeraa, kadibna cod laga duubaa ama muuqaal cusub kale isagoo dhahaaya warka weliba waa loo sii sheegaa, isagoo dhahaaya Shabaab waa la dagaalamay, way i qabteen argagixisada, haddana markay i qabteen aan isu dhiibay, waa ka soo baxsaday, waa kaa argagixisaha ka cabsanina Soomaaliyey, dowladdeenna way mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa, isagoo dhahaaya bay doonayaan caawa ama berri ama saa dambe in idaacadaha ay ka soo daayaan. Haddana Shabaabka laguu sheegaayana waa qabiilo iyo lacag, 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 money talks. Hadda aan kula hadlaayo ninkan cawadaa la soo gaday. Hadda anaa warbixinta anaa ku dhahaya, cawadaa la soo gaday. Ma arkayse macnihii Shabaab lacagay qaateen. Naaw degmada Aadan Yabaal buu joogaa ninkan. Shabaabna waxooda way ka duubteen, isagoo dhahaya murtadiintaasi ka fogaada, islaamka ku soo dhowaada. Haddana isla caawa Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag aan caadi ahayn dhiibay, ceebtayda ha la asturuu yidhi. Ma arkayse macnihi waa la soo kala gaday, dulaaliin baa joogta, Shabaabka isagaaba qayb ku leh. Hadda ninkan degmada Aadan Yabaal buu joogaa. Yaa igu beenin karaa? Muuqaalkayga hadduusan fashilinina, cawada muuqaal bay rabaan inay ka soo duubaan oo baraha bulshada ay soo dhigaan isagoo u hadlaaya sida hadda aan idiin sheegay, si sumcadda dowladda iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud loo badbaadiyo oo aan loo dhihin Hawiye Shabaabka way la shaqaystaan. Ilaan hadda waa loo jeedaa oo waa kugu celin doonaa muuqaalka. Sidaasuu Xasan Sheekh Maxamuud lacagta u dhiibay. Nimankii reer galbeedka ahaa Xasan way ka sii jeesteen, waxay dhaheen tuug baa tahay, argixiso lama dagaalamaysaan haddaad Hawiye tihiin. Taasaasaa loo taageeray Puntland. Lafta Gareenna waxaa lagu yidhi adiga howlgalka adaan kaaga dambaynayna, lacag toosaan kuu siinayna saanadda. Sheekh Shariifna wuu u dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu soo wadaa teendhada. Haddaanba kuu sheegaya 98% uu maraya hadda, labaa dhiman, dhammaystir besaa dhiman, way ka soo xirxirantay. Xamse Cabdi Barre mooshinkiisana waa la qabtay, waa la duuduubay. Ramadaan marka laga soo noqdo in la tuuro ayaa go'an. Daaroodkaaba dhaarsanba yaa cod ma jiro ayaa la leeyahy. Waayo codka waa uu jiraa, dhankaaga inay cilladda tahay baa laga yaabaa. Marka walaalayaal, bal wixii beryahan oo dhan aan ka joogi weynay, geesi ma arkayse Cabdiwabiir, ma arkayse boorar loo samaystay, isagaa xoreeyey, Ceelbarafuu qabtay, 20 iyagoo ah ayay Shabeellada Dhexe ay xoreeyeen. Wixii laydiin akhrinayey waxaanay ahaayeen. Soomaaliyey, Soomaali ha dhegaysato, Soomaali ha dhegaysato, ha dhegaysato.
Soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u
Ninkii dhexe ay 20 baabuur, 15 baabuuraana lagu soo weeraray, gacantaan ula tagnay. Haddana walaayada Islaamka ku soo dhowaada. Haddana berri ama saa dambe waxay rabaan in ma arkaysa idaacadda ay keenaan oy dhahaan geesigii Shabaab ka soo fakaday. Bal adiga riwaayaddan fiiri. Marka sababtaan u soo gala waxaa weeye beenta la soo dhisaayo iyo marin habaabinta la rabo in la idinku sameeyo shacabka Soomaaliyadow ayaan lifeka hadda ugu soo noqday. Bal dhegayso after iyo today.
Soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso Ninkii macawisleeya iyo ninka odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer u qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaala ninka cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rabta ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaasta u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay berigaan erkaha kabixinahaas adiga xoola ku ah, hashaas khawaarahaa xoola ku ah, ratigaas khawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaano imaad, xoolahaaga shubo, ilmahaaga qoraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado, cid wax ku yeelaysa lama jirto. Ilaahay bay ay namashiiyeen, Ilaahay bay ku dhaarteen, waa culimo Ilaahay. Ha dhihina waana dhibayaan, waana bireen. Aniga hadda Cabdiwabiiraan ahay amba Cabdi Maxamed Suubiye, ciddii haysata ma jirto. Waa lay cafiyey, qorigayga waa kaas, booshkayga waa kaas, dowladdu waa igu sawirta, waa degayseen. Haddana walaa islaamka isu dhiibay, waa u tooba keenay, Ilaahay baan usoo noqday, alxamdulilah. Meel allaala meesha hadda aad jirtiin, haddaad i maqlaysiin, haddaad i aragtiin, hala soo noqdaan lehay. Dadka iyo dunyada abaartu hayso oo roob la'aantu hayso oo caws la'aantu hayso, ceelka ka waraabsada, ilmaha murqaaraada kala imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa markay tahay, nin Afrikaana wuxuu yidhaahdaa kasongoye barinaga, wax noocaasa. Marka ma taagan tahay hadha hadha mise ma taagna? Haddana berritoole ama caawa in muuqaal kale la soo saaro oo la yidhaahdo wuu isu soo dhiib, macnihi wuu ka soo goostay, wuu ka soo baxsaday geesigii. Haye Soomaaliyey, warka ma idin cad yahay mise idinma cadda? Hawiye ma rabaan marka Shabaab in la iska xoreeyo, soo maha? Iyagaaba la shaqaysta, saasaan dhihi karaa. Ha, iyagaa la shaqaystee. Ninkan wuxuu yidhi dowladda macnihii way igu sawirtay, waa ka soo baxay, islaamkan u imaaday. Soo dhowaada. Nin $200 Xamar ka qaadanaya yuusan idin sirin. Soo dhowaada, waa lay cafiyey, cid idin haysata ma leh. Hadda saasuu leeyahy. Tomorrow, berrina hadda Aadan Yabaaluu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa muuqaalkan cawada ka seexan waayey. Lacag waaliyuu dhiibay, waa la soo gaday, Shabaabka waa laga soo gatay. Hadda wuxuu joogaa meeshan Aadan Yabaal. Muuqaalka cawada ama beritoole inay soo daayaan, ay ka soo duubaan bay doonayaan, ama saa dambe. Laakiin way dhici kartaa muuqaalka hadda aniga aan samaynaayo, macallinka lugeeye ah oo live-ka aan fadhiyo, waxay samayn doonaan iyo qorshaha ay dejiyeen oo ay hadda ku dhaqaaqeen, lacagta lagu dhiibay ninkan Shabaab laga soo iibsaday, in ii dhehdaasi haddana laga soo duubo, waxaa laga yaabaa in muuqaalkaygii uu fashiliyo. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhowaynayaa. Sayid, haye, Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogo idaacaddan ku soo dhowaynaynaa. Niman yahow, waxa socdaa waa isku dheeldheelid waay. Sayidka waan soo qaban doonaa, laakiin waxaan doonayaa, warkan ma hubo, laakiin magaalada Gaalkacyana waxaa la yidhi waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Anise Xasan Aadan, oo macnihii Gaalkacyaa lagu dilaa la yidhi, Galmudug State, dhanka Galmudug. Waa yahay. War kale ayaa isagana macnihii la soo qoray. Waxaa la yidhi bajaajle hadda lagu dilay Caabud Waaq. Ma ogi warkan dhab iyo been. Looguna aaray ninka bajaajlaha, waxaa loogu aaray baa la yidhi Sheekh Xasan Caabud Waaq, guddoomiyihii hore ee magaaladaas. Warkan ma hubo aniga, laakiin waa la soo qoray, waa la iisoo diray. Ma runbaa mise beenba? Ma ku dambaabi kari dad inaan isku dira maaha, laakiin baaritaan aan gelin doonaa. Bajaajle u dhashay beesha Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, ayaa hadda lagu dilay barxadda weyn ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii nimankii dilay guddoomiyihii hore ee Caabudwaaq Sheekh Xasan ay noqdeen Raxaweyn. Okay, haddii Raxaweyn ay wax dishayba ay noqotay nin guddoomiyaha ay dishay, ma arkayse ma nin Raxaweyn oo kale oo shacabaa loo dilayaa? Islaamka iyo Soomaalinimada masaasa? I don't know. Ragga macnihii la sheegay, ragga la dilay oo sida la sheegay macnihii cabsanaa ayaa gaarigii uu watay horay u sii kaxaystay, balse markii dambe ayay laamaha amnigu u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan.
Waxaana haatan loo soo wadaa magaalada Caabudwaaq. Sidaasaa la yidhi. Ani mooji warkaan ma xaqiijin karo, dadkana ma raba inaan isku diro, laakiin waa la ii soo diray, xaqiijin inaan gelinno waayo. Waaya Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhoweyn doonnaa. Bal isbedbeddelkan dadkan Shabaabaan la dagaalamaynaa dhahaayo. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum calaadina, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Hadduu Ilaah kuu rooyo, xalay khadka internetka kumaan jirin, maantaan soo galay. Kolka dee habeen wanaagsan adiga khayrta kale oo dhammaantiin mar kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa dhacaya waad u jeedaa hadde, waa filinkii Hindiga ee Dharmendra iyo Saalimseya la jilaaya meesha.
Kananiyo Dharmendra iyo horta iyo maxaan ku dhahaa wuu dhaafay. Kana wuxuu marayaa maaragtay filinkii Indhaqarshi, wuxuu marayaa ninkii Indhaqarsho la oran jiray Bitun buu marayaa, dadkii Xamar yaqaanay, ciyaal shaleema Xamar ahaa. Hadde waxa weeye riwaayaddii laynoo dhigayey wixii dhan macnaha waa wax yaab leh, horaa loo sheegay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, macnaha kooxda Xasan waa laba shaatile, waan iska ognahay. Awalba iyaga maaragtay Shabaab ahaa, haddana riwaayad baa laisku dhigayaa. Bal fiiri, waxaan oo dhan ujeeddadu waxay tahay in ciidanka xoogga la dhameeyo. Waa barobisaa sheegi jirtay, annana kula sheegi jirnay. Aakhirkana in maaragtay meesha teliya Odowaa lagu cuno, weli isagaa dabinka siriqa geli la. Dee Xasanna wuxuu xoolaha urursanayay waa un maaragtay waxa la dhamay. Bal ninkii shalay hanjabaya lahaa 20 annagoo aan jabinay, yaa hadda iyagii maaragtay meesha soo fadhiistay oo la keenay. War waxaan waa riwaayad niyo. Marka anigu waxaan leeyahay dee macnaha Hawiyo intaad riwaayadda dhigi lahayd waa riwaayad raqiise, dadkiina baabinin, maad nimanka iskaga biirtaan iyo hadduu Ilaah kuu roon si ila lama dagaalamaysaane, ma la dagaalamaysaan, lama heshiisna lama tihin, dagaala lama tihin. Midda kale fiiri ciidamada Puntland, fiiri magacii dowladdii maamulka ku dagaalamayaan, iyagu waa 100 qabiil, iyagunba isdili. Marka niyow waxani waa riwaayad qaab daran, wallaahi waa riwaayad qalloocantay. Waxaan u malaynayaa dad gaara oo ciidamada ka tirsan yaa la rabaa in meesha lagu dilo, wax kale lama dhigi karo. Waxani waa dagaal beenaad, waa beenguur. Haddee meesha oo dhanna waxa weeye macnaha waa uun in lagu xasuuqo ciidanka intii daacadda ay ku jirto. War nimanku ciidanka caqli ma lahan miya iyaga? 100 jeer baynu halkan uga sheegnay in la rabo in meesha lagu cuno. Taasi waa taa. Tan kale haddee jirtana.